Muqdisho lagaaga joojiyey, ka warran, seed u arkaysay showga lagaa joojiyey?
Ugu soo dhoweeyey, waxaad ka timid magaaladii Xamar. Bal ugu horreyn waxaad uga tala bixisaa shacabka ku soo dhoweeyey, saad u aragto soo dhoweynta laguu sameeyey Hargeysa iyo sababtii ka dambeysay in lagaa joojiyo showgii Muqdisho.
Waxaana idiin wadaas reer Muqdisho, reer Xamar baa la lahaa horta. Marka meelahaas la joogo, mogtahay, ciyaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta.
Nimcaan Hilaac waa Samaroon, Safiyo Tusmo waa Samaroon, Hodan Cabdiraxmaan waa Samaroon.
Xoog waxaanu jeclaaday naftada, xil markaad iska saartay naftayda.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogta. Waa aniga Abuukar Costa. YouTube-kaan subscribe-ta noo saar, like-tana noo saar, si halkaa wax lagaa dabageeyo. Soo dhawow channelka, channelkaadi waaye. Subscribe-ta ka ilaawan, like-tana ka ilaawan. Baryahan channelka way ka dansan tahay. Waxaa rabaa wax yar arrinka baraha bulshada wareegaya inaan ka hadlo. Bal dhegta ii fur, fikradeedana bal dhegeyso. Haddii qaldanta iyo haddii kalena barta commentiga nala wadaag. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Habboon. Waxay imaaday magaalada Muqdisho, waxay rabtay inay show ku qabsato, ayadoo shalay sidaan afkeeda ka lahayd. Macnaha waxaan ugula jeedaa, shalay hees bay u soo qaaday oo Muqdisho loogu gafayey oo lagu ceynayay bay u soo qaaday. Ha ka soo horjeesato, ma xumo. Muqdishoy imaaday ayadoo weliba dad ku soo dhaweeyeen. Waxaa ka mid ah dadka ayada soo dhaweeyey fanaanka Marwaan Yar lagu magacaabo. Marwaan run ahaantii inta ugu badan dadka waxay taagan yihiin Marwaan waa laga qaldanaa. Bal adiga fikirkaada nala wadaag, ma laga qaldanaa ninkaas mase wuu ku saxsanaa mase waa laga saxsanaa? Run ahaantii Marwaan gabadhan shalay markuu soo dhaweeyey hadal uu yidhaa waxaa jirto, isla daawan, waa kan.
Waxaana idiin wadaas reer Muqdisho, reer Xamar baa la lahaa horta. Marka meelahaas la joogo, mogtahay, ciyaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta.
Wuxuu yidhi gabadhan anigay marti ii tahay, gabadhan anigay marti ii tahay, gabadhan waxaa rabaa in si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Sidaas ha dhaha, ma xumo, laakiin qof dhahay anigay marti ii tahay, martida sideeda waxaa wanaagsan in si wanaagsan loo sharfo oo si wanaagsan loo soo dhaweeyo oo si wanaagsan loo oo yacni loo galbiyo. Gabadhan dhib baa loo geystay, laakiin dhibkaas loo geystay dad baa ka dambeeyeen. Balse maanta ugu dambeyn dadka inta ugu badan shalay ma aysan ogeyn Marwaan inuu saxan yahay, laakiin inta ugu badan maanta ay ogaadeen inuu saxan yahay. Qalad qofaan gelin ma jiro, laakiin gabadha Habboon lagu magacaabo, ani shakhsi ahaanteed waxaan dhihi lahaa horta waa ku qaldaneed inaa caasimadda Soomaaliya yacni hees kusoo garbaashtid, aa weliba ku ceysid. Taasina waa qalad bini aadan aa u tahay, wuu yacni wuu kaa waa qaldantay. Waxaa lagaa rabay, dad baa ku imaadeena waxay ku dhaheen raaligelin bixi, waa diiday. Waxaa tiri raaligelin ma bixinayay. Inaad dhahdid waan ku qaldanaa heesta shalay aniga aan u soo qaaday ama aan ku soo caayay magaalada Muqdisho, waan ku qaldanaa. Halahaas yar inta adigoo dhihi kara ayaa diiday. Haddana adigoo diiday waxaa rabtay haddana inaad show kusii qabsatid. Hortaas waa ku qaldaneed runta marka laga hadlo. Laakiin wiilkan Marwaan Yar lagu magacaabo qoraal dheer buu bartiis TikTok kusoo qoray. Walaas la daawano muuqaalada social media wareegayay. Ayadana ugu dambeyn Hargeysa baa lagu soo dhaweeyey, elaboorka Hargeysa bay ka degtay. Dadkii ayaga jeclaa dadkeedii bay maanta la joogtaa, dadkeedii bay la joogtaa. Si qurux badan waa loo soo dhaweeyey, laakiin waxaa ka qurux badnaan lahayd ama hadalkaas dhan kusoo gabagabayn lahayd inaad dhahdid warniyo waa qaldamay, showgaadana wuu ku dhici lahaa.
Muqdisho lagaaga joojiyey, ka warran, seed u arkaysay showga lagaa joojiyey?
Ugu soo dhoweeyey, waxaad ka timid magaaladii Xamar. Bal ugu horreyn waxaad uga tala bixisaa shacabka ku soo dhoweeyey, saad u aragto soo dhoweynta laguu sameeyey Hargeysa iyo sababtii ka dambeysay in lagaa joojiyo showgii Muqdisho.
Horta laba qodob baan ka hadlayaa. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa shacabka Somaliland soo dhaweynta quruxda badan iyo maxaan ku rahdaanay siday ay garab istaagga igu muujiyeen, jacaylka igu muujiyeen. Waxaan leeyahay intaa haddii jeceshiin ka badan baan idin jecelahay. Maxaan ku rahdaanay saa aad garab istaaga igu muujiseen baan dee anna idinku muujinayaa intaan noolahay oo dhan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Arrimahaas mar gaaraan doonaya inaan ka hadlo.
Show baa Muqdisho lagaaga joojiyey, ka warran, seed u arkaysay showga lagaa joojiyey?
Ciyaar Xamar waa may maqlaysaan? Ugbaad Aragsan waa in show loo soo dejiyaa, weliba invitation loo diraa fanaaniinta u waaweyn Muqdisho oo Dayax Dalnuurshe hogaaminayana uu showgaasi garab u ahaadaa. Ciyaal Xamarna u shidaan showgaasi, weliba lacag inta ay doontana loogu soo qoro boorka. Ugbaad waa qof mar walba nagu faano, na jecel.
Na garab taagan. Heestii ugu dambeysay ee noo soo qaadayna waa la socotaa Ugbaad Aragsan. Marka waa in hoosheeda aan galnaa arrinta Ugbaad Aragsan, waa inaan galnaa, invitation u dirtaa. Kulle haddii iyada diido ama hoolo farsamo u diido ama arrimo kale u diido ma sheegin, laakiin Ugbaad Aragsan waa in la invitation gareeya Xamaro. Wasalaamu calaykum.
Dayaxoo liifaa ku saaran, dayaxoo liifaa ku saaran, dayax Abgaalka dhexdiisa isku dir rabtaa. Dayaxow, yaa Ilaaha idinku dhaarinee, qoraalkan wax lasoo qoro miya? Marwaan Yaro abtiyu ku yahay. Marwaan Yaro waa wiil Abgaal ah. In aan Marwaan Yaro ah ugu goojisid, aniga laba dameera iga soo horeyso, dameeradaas ku dhex diri rabtaa miya? Yaa waa lagugu fahmay. Medical horta guys, ma ogtihiin Dayax Dalnuurshe iyo maxaa la dhihi jiray ninka la dhahayo Marwaan in dagaal hore ka dhexeey? Wiilka lugaha u qaqabateen, wiilka ciyaal Xamarnima loogu soo gambaday. Marwaan xiniyaha ka qabateen, ugu foqa xiniyaha dhacala iskarbin ku yaalay. Marwaan hadduu showga qaranka ka dhigana Muqdisho, Muqdisho yaa ka celin kara? Muqdishoyaa laga leeyahay. Gabadhaa meeshaas imaatay, gabadhiyaa maxaa la dhihi jiray aa Muqdisho lagu dhahay qaladay ka gashay, weeba dhacdibo. Haddayaa Marwaan Muqdisho ka celin kara? Waa marka waa hadde hadda hadda hadda. Waxaase igu daran Dayax Dalnuurshe wuxuu dhihi kariyaa, runta Rabbi aa ugu jecel ani, Dayax Dalnuurshe wuxuu dhihi kariyaa aniga king of city aan ahay, that's it. Adoonan laba qabiil isku dirin, Abgaalka dhexdiisa kaluumeysanoyaa. Arta Abgaal hebelow iyo daa-uudaa ilmaha walaalahe ah iyo intaa ah shiiqaalnimadaada maafuushid. Maxaa Abgaal Abgaal kale ugu sii diraysaa? Qalad waaye, khalad, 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 khalad. Adoo shiiqaal fuulin, Abgaal fuulin, qabiil kale fuulin, king of city maa iska tegnaatid? Ilaaha idinku dhaariye horta. Laakiin midi kale la yaabana waxay tahay nin aaminaad male, wallaahi bilaahi tallaah. Gabadhiisaa hadda dhimatay horta, israfaadka maxaa geliyay? Tacsiyaa weli u taala gabadhii shalay. Ana waa yaabe, Ilaahay wejigiis man rabi inaad dambaabo, laakiin dadka ila yaabano, ana waa yaabana, ma ila yaabantihiin? Ilaaha idinku dhaariye, Dayax Dalnuurshe siduu gabadhaas u jeclaa, sida loogu maseeri jiray, inta maraan soo ammaanay jeceelka gabadhaas u qabiyey, ma isdhehaynin sanad hadda dhiman oo gabadh oo qalbigiisa yacni oo meelaha ka dhaqdhaqleenaya, ma isdhehaynin. Wallaahi oo bilaa talahi, ma aha muhiimadda inaad jiratid, muhiimadda ma ahan qadarta inaad rumaysatid lewa waayo, waa sax, laakiin waa dareemi karnaa qof markuu kaa dhinto ama aad jeceshahay, yacni sida aad dareemaysid. 3 maalin kadib dacsiimaba iyo elno yar. Horta antaas waa ka shakiibo kow ma tahay. Mida kale iigu sii yaabka badneed waxay tahay dhowr isbuuc markay dugneedna xalfadoo ka niikinaya. Anigii waa yaabe, wallaahi bilaahi tallaa, nin dhanna isku mid maahane, laakiin ma ila yaabantihiin? Qalad inaan sheegano marabe walaalayaalo, please, ma ila yaabantihiin? Commentiga igula soo wadaagaba. Dad aniga sida aniga ku fikiro waxyaalo badan oo wasaqa ku fikiro, laakiin ma rabi inaa waxaas maskaxdeeda kasoo baxa, laakiin waa ifahmoysi inta sida han igu yaabanahay camal u yaaban.
Soomaalinimo waxay haysaa Soomaalinima siilka hooyadeed laga wasaarto. Wax Soomaali la dhaho anigu waan aqaana maba jirto. Aniga imay soo dhaweyn ciyaar Xamar.
Xamar ma rabno. Xamar annaga maxaa uga baahan nahay? Xamar ma ka Xamar ma adi ka maarantaa horta? Xamar ma ka maarantaa horta? Eyow soxsoxa soxsoxowga qaba. Xamar ma rabna, ka ma rabna. Afka biijadaa leh su eegaya hadday wari. Xamar maa ka maarantaa? Teeda kale waxaaba u barateenba, maxaa la dhahaa, Xamar annaga codad ma naqaana dhihi jireen, codad ma naqaana way dhihi jireen, waa iskaga daba imaaday. Codadda hadda waa ta ugu xun adduunka annagaa naqaan reer Xamar haddaan nahay. Mideeda kale waxaa rabtaan inaan qofkii iyo waraa hadda kore beelbishaawiya shaax wuxuu ku sawirta calanka Soomaaliya waa xirteen, qof walba waa xiraysaan. Idin kale meesha shaqa u imaanaysaan miya? Intaa dadkeena xirtaan inta imaanaysaan, waxaa rabtaan inaan $25 aruursataan. Habboon meesha waxay u timaada lacag inay aruursato. Adaa soo haray, gabaraa kuu yeeratay, maxay magaceeda? Ii sax, cameraman. Ifti model miya? Ifti model a kugu yeerata, caga dhaqidii rabte, Hargeysa ka dalbata. Fiiri, ma haysaan qof cagaha ii dhaqo? Ha qooqaagaa haynaa, please can help me, ii soo dira cagaha dhowr bir caga ma Dhaqane. Qooqaaga qaran kale haye, cagaha dhaqay miya? Cagaha dhaqay, cagaha dhaqay, ha caga dhaqida u timaadaa meeshaan, waa la iskaga daba imaada waxaas. Reexamarow, hadda ay maqlaysaan, qofkii dambe oo magaaladaas wax ka sheega ama imaado, xitaa yaa la xirin, caadi ha loo waso, ha la waso. Waxaaba naxariis idinkugu filanba inaa inta timaadaan aan lacag soo raasteen, inaan in idin daayo aan xirin baaba naxariis idinkugu filanba. Kuwa kaloo waxaa ka dhahaya, maxaa la dhahaa, hadday soo cayda raaligelinna way soo bixisay. Shuuta maxkamadda muxuu u fadhiyaa hadday raali oo shaqaynayso? Shuuta maxkamadda muxuu u fadhiyaa?
Raalo hadday wax jidha tahay, maxaa isteeshinada iyo saldhigyada loo furay haddii raalo oo shaqaynayso? War wax raaligelin aan u baahanaa ma lahan. Nacala ictiraafka hooyadin ku yaale. An hadda xaggaa daba idinku imaanaya ark. Nacala biyaha hooyadin ku yaale.